Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, dhammaan 10-ka wasaaradood ee halkan isugu yimid, agaasima waaxeedyadooda, hay'adaha madaxa bannaan inta ka socota, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa laga dhawaajiyey siyaasadda arrimaha bulshada oo aada muhiim uga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka nugul oo ah dadkeennii maanta ugu jilicsanaa, kuwa shaqaalaha ah ee muxuu ahaa iyo ciyaalka dee nolosha ka dhacay ee u baahan in la garab joogsado hooyada. Siyaasaddaasi dhammaanteed waxay daboolaysaa xeerkan iminka la wado ee arrimaha bulshadu. Waxa uu daboolayaa, uu kofargaraynayaa baahiyaadkaa wixii laga qabay iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah marka uu saxeexo ayayna dhaqan gelaysaa siyaasaddaasi. Insha Allah golahana waa la keeni doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.